Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan ama galab wanaagsan kay ku tahay. Qodobada qubanahan ku dul istaagi doona waxaa ka mid ah safarkii Xasan Wabiir ama Xasan Munaafiq ee Kismaayo iyo soo dhoweyntii Axmed Maxamed Islaam Axmed Nuur. Waan dul istaagi doonaa iyo waxyaalihii dhacay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa heshiiska labada dowladood, waa Puntland iyo Somaliland, ay ku heshiiyeen magaalada Nairobi. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Waay garoga laba saar. Sidaad og tihiin, Xasan Wabiir ina Suuba Sabriye ayaa ka degay maanta magaalada Kismaayo. Hadduu ka degay, Axmed sidii gobonnimadu ahayd waa soo dhaweey, baambay buu u tumay, soo galbaaliya, soo dhawow. Ninka uu u tegay Xasan waa ninkuu shalay xukumay. Waay, waa soo dhaweeyey, xaaladdu jiq bay noqotay. Isla markiiba waxaa la guda galay wadahadaladii loo socday. Dad sii shaasheehaya ama sii qadaynaya oo isku caloolfiyo meesha ma ahayn. Nafariisi yaali wufuud Kenya, Etoobiya ka yimid ayaa iyaguna goobta fadhiya oo wadahadalka wadaxaajoodka dhinac ka ah ama haddii ala kuriya dhexdhexaadyaalka ah. Waayahay, laisma afgaran. Intii wadahadalku socdayba, Xasan oo raba inuu ummadda u sheego safarkiisii Kismaayo, Facebooka Villa Soomaaliya waxaa lagu soo qoray: "Waxaan maanta tegay anigoo Xasan Sheekh Maxamuud ah magaalada Kismaayo, waan u tegay howlo shaqadeeda ka mid ah oo ay ka mid tahay dowlad dhiska Soomaaliya." Gabi ahaanba wuxuu diiday inuu sheego magaca madaxweynaha meesha ka taliya, madaxweynaha kusoo dhaweeyey iyo waxaasoo dhan buu qoray, dhulkuu dhiga. Waay, halkaa markay batarinayso gool yar waa hoobseed u badan, hoobseed u eg. Axmed waa lagu taariixiyey sooma? Axmed waa lagu taariixiyey sooma? Madaxweynenimadiis lama sheegin sooma? Maxaa ku taqaanaa? Iisoo qab yaan, iisoo qabo Facebook, iisoo qab sidaasna Facebook ma Facebook laga badinaya. Wuxuu yidhi: "Waxaa maanta magaalada Kismaayo iigu yimid, waxaa maanta magaalada Kismaayo iigu yimid anigoo Axmeda weeye oo igu soo booqday oo gurigayga hadda jooga, calashaan gurigayga hadda jiifa, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud ina soo basabriye ayaa gurigayga iigu yimid oo gurigayga jiifa hadeer." Ma madaxweyne, ma wasiir baa Xasan? Ma haddii alla kuu roon yahay, ma ciyaalkoo dhuuqba, ma sarkaal baa, ma tuug baa? Muxuu yahay de Xasan? Yaa yaqaana de. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud ina soo basabriye ayaa iigu yimid gurigaygo beriis ka cunaya, ayuu Facebook kusoo qoray. Halkaas qac baa ka yeedhay Xasan, waa qac. Axmed baa la yihahdaa ninkan, wiil naxa maaha. Haddaad dhagax ku tuudhid, masac buu kugu dhufanaya, naftac. Xabad xuna bisooleed buu u dusiyey Xasan. Bekaan baa loogu bedelay, harqaan baa looga dhigay Xasan oo hadda baastamiir oo meyd ah baalkaa dhex yaalla. Cid meydkiisa naga jiidata garan mayne. War yaa meydka jiidanaya intaana cashuuro naga soo doonto? War Axmed waa taqaanaa, war waa wiilkii Raaskaambooni, war waa wiil qosla maaha. War intaa Xasan oo sii fogaan mayo, inkastuu marti yahay, marti maydkeeda maanu asturi waayine. Maydkii Xasan halkaasu yaallaa. Xasan UNC ama Xasan Abgaalow halkaana maydkiisu yaallaa. UNC waxaan leeyahay soo raadsada. Waxaa kaloo naxdin iyo annaga laftiga mayd baa noo yaallay. Annaga laftiga inkastoo annaga usan ahayn oo aanu dayrinay, waa dayrinay, waa annaga ma jeerteena, waa dayrin. Maydkaana noo yaalla, maydkaan naga soo qaata gacanta Xasan.
Jooji kaamirada, iga jooji kaamirada, iga jooji.
Xasan buu gacanta
Ma iga soo duubi karo Xasan.
Weese qabaa gacanta, weese qabtaa, weese qabtaa.
Saqajaannimada.
Waa Cali Kintir oo laleeyahay waa weyse qabaa, iga tago, weyse qabaa. Axmed gentleman waxa le waa sul dowladnimada. Axmed kugu matalo, nin baa kugu matala meeshu kaa jiro. Absolutely, meesha Axmed kaa jiro nin baa kaa jira. Nin sawir lala galo ama la bahdilo Axmed maaha. Axmed waa yaqaan dowladnimada, su ugu codgoosta waa yaqaana, waa yaqaanaa meeshay guusha ka jirto, waa yaqaanaa meesha guldaro taalo. Axmed nin waxa weeye nabadii colaadda yaqaana. Axmed maaha nin geed loo galo, nin geed geli jiray wey. Halkaa waxaan dhigayaa maydkaas Xasanow waa Abgaal, asaguna ha nagu xisaabin. Maydka Cali Kintir Abgaal sii qaata, annagu waa horaan dayrina, Cali Kintir baan u naqaanaa, ama haddii ala kuri Cali Abgaal baan u naqaanaa, sii qaata, hanagu halaynina. Majeertada ma yaalla midkaasi. Waaya ka raba laba saar. Waayahay, dhanka kale haddaan kasoo gudubno, Kismaayo kasoo baxno, Nairobina keen. Nairobi maanta, Nairobi maanta waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen wasiiro ka kala socda labada dowladood, waa Puntland iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee.
Somaliland. Right. Halkaa waxaa laga gaaray heshiis iyo isafgarad. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha in laysa kaashado, amniga in laysa kaashado, la dagaalanka argagixisada in laysa kaashado, waxyaalaha amniyada qorshaysan ama dilalka qorshaysan in laysa kaashado, maadaama ay xadna wadaagaan, dhul wadaagaan, bad wadaagaan Puntland iyo Somaliland. Waxaa kaloo ku jirtay in marinka biyaha laysa kaashado oo xagga badda ah laysa kaashado labada mariis, in booliiska labada boolis ay wada shaqeeyaan oo ciidamadu wax kasta oo fal liddi ku ah falka Puntland liddi ku ah, Hargeysana liddi ku ah ama Somaliland liddiga ku ah inay isa kaashadaan. Waayo, heshiiska noocaasa muxuu ka dhigan yahay? Heshiiskaas wuxuu ka dhigan yahay, waxaa la odhan karaa waa heshiis ka soo dahay xilligiisi, waa heshiis la rabay xilli hore inuu dhaco. Sideedaba nabadda ninka colaadda wax ka tara ayaa nabadda wax ka tara. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu maanta ku sifaysan yahay iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ciraba, laba hogaamiye oo la odhan karo waa geesiyaal wey. Sideedaba ninka ragga ahi, weliba Siciid waa kii shalay Somaliland kula dagaalamay Laascaano kana qabsaday, haddana maanta inuu nabadii ka keeno oo dadkaa shalay haddii la dagaalamay maanta in la heshiiyahay qayb geesinimada ka midow. Waxaa la odhan karaa waa doorkii Anwar al Saadaat, madaxweynihii Masar, uu Talaabiib uga degay isagoo saxaralamoodka meesha la yidhaahdo muxuu ahaa baalkii Sinai intuu qabsaday, haddana heshiis u tegay Talaabiibtuu ka qabsaday. Taasina waxay ka dhigan tahay geesinimada. Sida aad colaadda libinta oo keeni kadhid, waa inaad geesinimadana aad nabaddana libin oo keeni kadhid wey. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ku ammaanayaa bulshada maanta Soomaaliya dhammaanteed inay u baahan tahay iswalaalaysi, isgarabsi, amni laga wada shaqeeyo, kobac dhaqaal laga wada shaqeyo inay u baahan tahay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Wabiire, waxa uu qaban waayey inuu Puntland, Jubbaland, Somaliland, mucaaradkii Soomaaliya intaba inuu isu keeno. Xasan waa awoodi waayey, laakiin intaaba waxaa isu keenay asbuucu gudihiis. Intaaba waxaa isu keenay Saciid Cabdullahi Deni baa isu keenay. Nairobi wuxuu ku shiriyey Puntland iyo Jubbaland isugu keenay. Sidoo kale Nairobi wuxuu isugu keenay mucaaradkii Soomaaliya ama saamilada siyaasadda Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland buu shirkooda qabtay. Sidoo kale Somaliland oo wax tabanaysay ama goonistaag u taagnayd ayuu u keenay danta walaalaheed inay ku jirto inay isgarabsadaan, amni wada yeeshaan, dhaqaale wada yeeshaan. Intaa ninka isu keenay waa Saciid Cabdullaahi Deni, waana ninka maanta isu keeni kara Soomaali weyn. Halka madaxweynihii Soomaaliya loo doortay afar qof oo Wacaysle oo hadda meel kala degayo, inuu boorso ku sito afar qof oo Wacaysle, halka Saciid Cabdullaahi Deni Soomaali weyn baadigoobayo oo ilaa Somaliland maanta miis soo wada fariisiiyey, oo Soomaaliya qayb ka mid ah iyo Somaliland maanta ay amni wada shaqayn, argagixisada in lasa kaashado ay ka wada doodayaan, wax wada qabsi ka wada ay ka hadlayaan. Waa guul Soomaaliyeed oo usoo hoyatay reer Puntland gaar ahaan, waa guul Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni. Aan ku ammaanayn madaxweyne wixii ay qaban waayeen kuwii kaa horreeyey. Madaxweyne wuxuu qaban waayey madaxweynihii Soomaaliya loo doortay ayaad qabatay adigu. Waxaad qabatay inaad maanta Soomaali midaysid. Waxaad qabatay Somaliland iyo Soomaaliya wax ka dhex jira inaad ka baabi'isid. Waxaad samaysay wax aan weli kuwii kaa horreeyey ama federal ahaada ama Puntland ahaada aysan samayn, in la iskaashado. Waxaa wada og tihiin dadka Soomaaliyeed. Hal mida dhegaysta, Yurub baan ku noolay anugu. Yurub hal boolis bay leedahay, hal booliis bay leedahay Yurub. Ma jiro markaan kasoo dhaqaaqday Jarmal, markaan ka dhaqaaqo Jarmal haddaan u socdo Belgium, ma jirto isbaaro iyo xaduud aan maraya ma jirto. Holland baan galaya, xaduud ma jirto. Finland baan galaya, xaduud ma jirto. Denmark baan galaya, xaduud ma jirto. Ilaa fara Yurub oo dhan xad ma leh. Saa u soconaysid, muxuu ahaa, naviga ama haddii alla ku rooyahay maapka ayaa kuu sheegaya inaad dal kala gashay. Tusaale, Jarmal baa ka dhaqaaqday, inaad Belgium gashay waxaad ku garanaysaa maapka kuu sheegaya, ku dhahaya waxaad soo gashay Belgium baa soo gashay. Ama taleefonkaaga ayaa message kusoo diraya oo shirkadda taleefonka wata waxay ku dhahaysaa: "Ogow, xadkii waa ka baxday, dal hebel baad gashay." Ma kala garanaysa. Hal boolis bay leeyihin. Caawa anoo Jarmal joogaa, haddii kan Belgium joogaahay laiga dacweeyo, kaa qabanayo la wacayaa, ninkaa qabta, ninkaa qabta. Dadka Soomaaliya maxay ku gaareen? Wax wada qabsi, amni, haddii ala ku reey waa isku dhaqaalo, waa isku hal cashuur wey.
Haddaad maanta Jarmal waxaa laga canshuura maanta ilaa iyo meesha la yidhaahdo Usteri iyo ilaa Talyaani dheh, canshuur ay weydiin mayso. Yurubiyan oo dhan canshuur ay weydiin mayso. Halkaa canshuur baan ku maraya. Taasina maxay dhaxashay? Siday maanta yihiin quruxda in loo soo tahriibay dhaxashay. Midnimadu ummadda Soomaaliyeed iyo wax wada qabsigu waa muqadas. Somaliland waa walaalahayo inaanu maanta wax wada qabsano, amni ka wada shaqayno waa wax loo baahan yahay oo horey loo garan waayey oo maanta la gartay. Mahaddaasna waxaa leh Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay Soomaalina isu keentid ilaa DDS iyo ilaa iyo muxuu ahaa Somaliland iyo ilaa iyo NFD, inaad Soomaali inay wax wada qabsato, dowladahay rabaan kala ahaadaan, magaceed aan kala sheegtaan, laakiin magaca Soomaaliyeed in wax la isku in sidaba lagu wada shaqeeyo, in magaca Soomaaliyeed isku kaashado waa muqadas. Ana ku mahadsantahay. Qodobkaasna halkaas kaga degay. Cidda ka xun sideedaba nabadda iyo haddii alla ku royo shirka dhex maray Somaliland iyo Puntland oo aan cidna duulaan ku ahayn ee iskaashi amni iyo iskaashi dhaqaale ah, ogow, kaasi waa nabadiidi wey, waa Al-Shabaab oo kale wey, waa Daacish oo kale wey. Ninka maanta ka xun in argagixisada iyo lasa kaashado iyo nabadda isdhexgalka, ninka maanta ka xun, Siciid iyo Ciro waa ku mahadsan yihiin. Wasiiradii hawshaa soo dhameeyena ayagana waa mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao. Fariinteeda gaarsiiye. Xilligii Farmaajo wixii aad sheegi jirteen baan sheegaynaa, meeshii aad fadhideen baan fadhinaa, waitingkaan fadhinaa, waitingka sidaa yaa akhi, is adkeeya, naclatullahi calayk, is adkeeya. Wixii aad sheegi jirteen shalay, dowladda waa argagixiso, dhulkaa guddoomay, argay qarax baa dhacay, cirkaa soo dumay, wixii baanu sheegaynaa. Mikrofoonka shalay haysteen baanu haysanaa, dhigi mayno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saddex qodob baa caawa aan dul istaago. Marka koowaad waxaan dul istaagayaa masuubadii ka dhacday Muqdisho iyo xaruntii nabad sugidoo loo dhacay. Waa dul istaagayaa meelaha laga soo galay, xoogaa falanqayna ama analysis baan ka siinaya. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa kuwa xoogaa waxaan arkaya mudaharaad iyo dhagax tuur Maha Salaad iyo Cabduqaadir Boos abaabulayaano, mudaharaad Ayuub ka dhana, aduu banaanbax iyo mudaharaad Ayuub ka dhana, asna laba kalmaan ka dhihi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa war weyn. Odagii Firdhiye ahaa, shirkadihii ka shaqayn jiray aan idiin sheegayay habeen hore ilaas aanaa ka shaqayn jiray oo bayaan cad soo saaray. Shirkadahaas iyo Firdhiyana waa u garnaqaynaa. Firdhiye waa indhabeelaya, meel in lagu haga weeye, meel wuxuun dhacdhaca leh, dhacdhac meel in lagu haga weeye. Waaya, aan ku hormaro. Waxaa dhacay fal argagaxaa dhacay, fal ay argagixisa geysatay aad u weyn. Meesha loo dhacay ma aha wasaaraddii amniga, maaha wasaaraddii qorshayntana, maaha wasaaraddii biyaha iyo macdintana, maaha wasaaraddii diinta iyo awqaaftana, maaha wasaarad ama xafiiskii marxuumkana maaha, xafiiskii munaafiqana maaha. Meesha loo dhacay waxa weeye waa headquarterkii dal laga sugayey amniga, amnigii laftigiisii. Ma dhihi jirnay amniga ma wax ka qabto sirdoonku muxuu war helay? Sirdoonkii laftigiisii, amnigii laftigiisii baa la galay. Maaha wax sahlan. Xaruntii mukhaabaraadka ama xogtaba laga heli lahaa in lafti waa wadnihii waddanka laftigeedii in la galay waa annada kiis wey. 5 sano oo ina Cabdullaahi Farmaajo waddanka haystay ilaa soo baadhaco, ilaa soo baadhacay, laakiin marnaba xarunta headquarterka sirdoonka dalku ma gelin xarun gacan khawaarij ma gelin, gudahana looma gelin. Waay marka, waay wax sahlan maaha in saaka inta la jarmaaday 15 sano wadda xirnayd. Sheekh Shariif baan magaaladan caasimadda ee Muqdisho la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Sheekh Shariif ayaa amnigeeda sida waddooyinka xiran waa intii Sheekh Shariif uga tegay wey. Sheekh Shariif nin la yidhahdaa ka saaray argagixisada. Waddooyinkii uu furayna waa furan yihiin, kuwuu xirayna waa xiran yihiin. Waddada Cabdicasiis soo marta ee toos toos madaxtooye u gasha, ee godka Jilacow ee xarunta wadnaha tooska u gasha, sababta haddii aan amnigeeda la sugi karin, xogteedana la heli karin, loo furay maxay tahay?
Laba Shabaab ama laba argagixis inay wada shaqeeyaan baan tusayaa. Sababta maanta waddada markii la furay caawana loo galay ama galabtana loo galay meesha maxay tahay? Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Saakaa waddada la furay, Shabaab iyo argagixiso meel allaala meelay maraan waayeyba. Yaa waddada furay saaka? Cagafta waxaa ku fadhiyey Muungaab. Iska baddaa, agaasimihii sirdoonku waa Mahad Kawaanle. Raggii saaka waddada furay buu ku jira. Ma shaqo xumaa mise Shabaab kula shaqaynay? Waxaan ognahay haddeer hal nin oo maxbuusa kuma harin xero meesha la yidhaahdo Geedka Jilacow. Maxaabiistoo dhan waa baxa. Waxaan arkayay ayagoo dad kumaa weelinaya, dad masaakiin oo shacab ah oo waddada laga soo qabtay oo garamadoodii indhaha loogu xiray baa la yidhi, "Fiiriya, waxa weeye waa maxaabiistii." Hal su'aal ayaan weydiinaya: maxbuuska markuu ka fakaday meesha la yidhaahdo, fiidiyowgaa ka daba taga, fiidiyowga uu leeyahay waa maxaabiistii oo fakatoo lasoo qabtay, dadka shacabkaaga la wado. Maxbuuskuma markuu ka fakaday Godka Jilacow oo uu dhacay, dukaan smartphoneka lagu gado oo taleefanada lagu gado miyuu sii maray oo lacag la baxay oo taleefon miyuu sii gatay? Maxbuus taleefon intaa la ego iPhone 15 Pro Max ama 16 Pro Max ama 17 Pro Max wata, ma maxbuuska ka fakaday Godka Jilacowa mise markuu fakanayo xafiis qol buu sii marayo, teleefono yaalo, teleefon, mise teleefonku Godka Jilacu yaalayo, muxuu ahaa, smartphone bay Godka Jilac isku haysteen? Isweydii, ilaan ragga indhaha u xidhan yihiin oo meesha maraya smartphone ay gacanta ku wataan. Remember, fiidiyowga dib ugu laabo. Beenlow nin intay nin dhan qaadi karta. Fiidiyowga dib ugu laabto. Dadka meesha marayo indhaha ka xiran iPhone gacanta ku wataan. iPhone-nadaas Mahadka waan laa u qaybiyey intaysan bixin, mise dukaan bay ka sii adeegteen oo si shopping garaysteen? Taa waxaa noo sheegaysa nabad sugiddaa noo sheegaysa in khawaariji gasho. Hadday caawa wasaaradda amnigaa la galay iyo wasaaradda qorshayntaa la galay iyo tii maaliyaddaa la galay, wax macnaa ma laha. Madaxtooyadaa la galay, wax macnaa male. Laakiin headquarterkii, wadnihii amniga laga sugayey laftigiis baa la weeraray. Ka warran haddii lagu yidhaahdo askarigii naftaada waardiyeynayay laftiisaa la dilay, maxaa adi ku yaalla? Waaba marka taasina wax ragga fakaday waxaa ka mid ah ninkii dhammaa ee loo haystay ama xukuumaddii ninka la yidhaahdo hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hay-adda nabad sugidda wareejisay, ee kiiskii loo haystay Ikraan Tahliil ee maxkamad sugaha ahaa, ee Mahad Kawaala markuu meesha qabsaday uu diidayba in maxkamadda soo saaro. Ninkaas maanta waa fakaday. Ninkaas ma garanaysaa magaciisa? Ninkaan ka hadlayo waa Abuukar Maxamed, eedaysana uu ahaa kiiskii Ikraan Tahliil. Nabad intii 4tii sano, 3dii sano uu Mahad Salaad iyo Xasan meesha haysteenna la diiday in lasoo saaro maxkamad. Habartii hooyadiis ahayd ee meelaha ka ooyi jidhayo garan mayo wax lagu aamusiiyey. Ninkaasaa eedaysana u ahaa Ikraan Tahliil. Abuukar Maxamed baa la yidhahdaa. Maantuu fakaday oo ragga baxay buu ku jira. Maxaabiista iPhonada wadatayna kuma jirin oo la yidhi dadka shacabka ahaa oo lasoo qabtay. Waaya kor laba saar arrintaasi. Marka halkaasaa oo gudbaya. Hadday wax caadigan la tahay, waxaan gelayaa mudaharaadkii oo Firdhiye, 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 suga, Firdhiye usoo laabanaya. Firdhiye weytiga, weytigay fadhiiso. Waxaan arkaya Cabdiqaadir Boos iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, oo mudaharaad Ayuub ka dhanaalolaya, argagixisadu la jira. War adeer Cabdiqaadir, Cabdiqaadir oo qoraalkaa soo qoray baan arkay, Xamar oo ku faraxsan yahay. Cabdiqaadir, Xamar markii lagaa qaxiyey dadkii amnigeeda sugayey baa anigu ahaa. Xamar nin waxaan ahay amnigeeda usoo dhinto, usoo dhaawacmay. Adigu markaas ceelasha biyaha lagula qaxay. Horan taas kaga waraysan, xagga iska dhig. Cabdiqaadirow, anigu xog baan sheegaye. Abuukar Maxamed inuu fakaday baan sheegay, inuu saraakiisha dhibaatay baan sheegay, in bahasha la galay baan sheegay. Ii sheeg waxaan kaga duwanahay Cali Aadan Maamin iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wariyaasha Hawiye. Waxaan kaga duwanahay ii sheeg. Dadkana waa u duceeyey dhaawacmay. Maxay tahay mudaharaadku? Muxuu yahay? Afkaagu ma kari la'yahay? Midda kale, aniga waxaa igu eedaysay inaan Muqdisho ku faraxsan yahay aad tiri. Waaya, daqiiqada kabacdi waxaad soo qodhay qoraalkan: Waxaa tidhi waxa khaladka iska leh waa in Xamse xilka laga qaadaa. Isla sakankiina waa ka saardhay meesha qoraalkii. Yaa ku yidhi ka saar? Yaa ku yidhi? Aniga halkan waxaan kusoo qorayo xorriyad baan u leeyahay. Huud iyo caam cirku hadduu soo dumo ma saaro. Waxaanu soo qoray cirku hadduu soo dumayo qolay ka ta istakfirullah tan Allaan aqaanaa, laakiin istakfirullah bini aadan ma aqaan anigu. Ma fahmaysaa? Waxaan soo qabto ma lama laabto. Cabdiqaadir, sida wariyaashu u warbixinayeen baan u warbixiyey anigu. Mudaharaadkan kuma anfacayo, iska dhig. Muqdisho nacab yahay. Muqdisho jacayl iyo nacayb midna uma baahna. Waxqabad Muqdisho u baahanta. Muqdisho mahadkawaan loola xisaabtamay u baahanta. Muqdisho waxaanu sheegaynaa, dhegaysta, fariinteeda gaarsiiye, xilligii Farmaajo wixii aad sheegi jirteen baan sheegaynaa. Meeshii aad fadhideen baan fadhinaa, waitingkaan fadhinaa, waitingka sidaa yaa akhi, is adkeeya, naclatullaahi calayk, is adkeeya. Wixii aad sheegi jirteen shalay, dowladda waa argagixiso, dhulkaa guddoomay, argay qarax baa dhacay, cirkaa soo dumay, wixii baanu sheegaynaa. Makarafoonka shalay haysteen baanu haysanaa, dhigi mayno. Habartiin laankeeda madan dhahnaa. Adeer, adkaysta, tuubadaad afka kula jirtaan, annaguna halkaasaan taagannahay. Dhuusa hadday bi tiraahdo, makarafoonka dhaweyna, makarafoonka dhii baan ka yeersiinayna. Cali Dheer hadduu bahal yaroo shanqarta inta qarisaa waa weyneynayna. Adeer, maysi lowdeen maadka waan le ina Macallin Fiqi, Cabdiqaadir Boos, maysi lowdeen how meesha shalay aad joogteen baan joognaa. Isxasuusta bal, isxasuusan maysaanoo xaaraan baa ka dhalagteene. Waxaa dib u fiirisaan, dib waxaa u fiirisaan Facebookyadana, dib u fiiriye Facebookyada, dib u fiiriye. Argagixiso haddii cidi la dagaashay, adeer, anaa la dagaala. Cabdiqaadir baa waxaa ku jirdhay Calmiskaada hal sana laga rafanayaano, 4 sano waa 4 years. Bal Aadan Yabaal iyo Masac gud la rafanaysa, nacallaa gudub iyo dheerba ku dhaya. Waa 4 years, 7 bilood, 7 bilood ba kaaga dhiman. Masjid Cali Guduud baa lagaa haystaa, gurigaaga lagaa haystaa. Aadan Yabaal baa lagaa haystaa, gurigaaga ma haysid, waa dego ma haysid. Ma taqaanaa Calmiskaad? Wax Calmiskaad ma taqaanaa? Waa buur cidlaayo cay ah. Anuu nimanka ugu, anaa nimanka ugu tegey. Adigana guryahaagi baa la haystaa, nadal iyo fowqul nadalka Calmiskooda afar hal sana lala adiga caawa Muqdishaa lagugu yimid. Meesha ka hadlayna waa headquarterkii nabadgelyada wey, nabad sugidii baa lagugu yimid. Waad la cararaysaa, ka cararaysaa oo gubanaysa. Waxba adeer gacay, argagixiso waddankan waa ragaadis. Waxaana lagu laba argagixisana isma dhaantaan. Mahadna waa argagixiso, adigu argagixiso kalkaal baa tahay. Xasanna waa argagixiyaha u weyn, waa Netanyahu oo kale wey. Halkaasaan kaga gudbayaa qodobkaas. Waay, odaygii Firdhiye ahaa, dad baa waxay u qabeen inaan maagaya Firdhiye. Markaan lahaa war asaga, war Firdhiye Xamar waa ku soo bahaloobay, war iimaankii baa Alla ka qaaday, war ka war shirkadaha iyo qaadwalayaasha ka reeba. Markaan idin lahaa inaan Firdhiye maagayo oo dowladda Waqooyi Bariyaado aan mucaaradaya idin lahay, war habartaa indhahala ee Mahad Salaad iyo Xasan u soo warrameen baan ummadda ka qabanay oo deegaanka qabanay. Waa kaa caawa warqadaas soo baxday. Waa Amal, waa Golis, waa Dahabshiil, waa Telesom. Waxayna dhaheen, adeerow, ma awoodno 2,500,000 aad naga raadinaysid. Kow. Tan labaad waxay dhaheen, haddii aadan ka laaban dhaqanka noocaana iyo baadaan, tallaabaan qaadaynaa. Si fiican u dhegeysta. Reer Waqooyi Galbeed la hadlaya, reer SSC Khaatumaan la hadlaya. Tallaabaan qaadaynaa bay dhaheen. Shirkadahaas tallaabaday qaadaya maxay tahay marka? Iswiijyaday dansanayaan. Iswiijka haddii la damiyana 0.1 lalama bixi karo. Qof kastana maanta waxaa lagu adeegtaa waa Sahalka iyo Saadka. Waxay noqonaysaa Firdhiya haddii uu damco Axmed Macallin Fiqiga uu riboodka siiyo, hadduu damco inuu u sheego shirkadihii inay damiyeen switchkii, waa inuu Garowe u tahriibaa. Garowe markuu tahriib ku galo, Garowe anteena ka raadsada hadlaa. Taasay noqonaysaa. Dhibaatadaasaan diidayaa deegaankaas inuu dhaxlo, inuu bilaa anteena noqdaan diidaya. Anaa oga lexe jeclo badan qofkaas keliyaha weyn ee haddii Alla ku reeyay Maha Salaad iyo Xasan dheheen dadka shacabkaa baad, annagu dadkaan baadnaaye ay ku dheheen.
Lacag isiiya buu yidhi. Lacag kuma hayne. Waxa la annagu dadkaan baadnaaye oo waa kuwa aan guryaha iyaga faganayne or aan dadka baa war adeer gacal iyo Xamar waa meel isdhex taalo, jileec iyo jareer iyo dad jilicsan iyo dad adagba wax la baadaa Xamar yaalla. War adeer dee Laascaano cid la baadi karaa ma taalo. War yaa Ilaahay yaqaan? War waxaa nadalka ummadda ku sheega. War adeerow, TikTok imow. War ciyaalka miyaa TikTok? War ciyaanad u dhajiyey qofkaa baahanee Xasan soo riday intuusan shacabkaas dhuunta qaban oo shacabkaa kala firdhin, TikToka waa in la keenaayo cimaamad loo dhajiya. Ninkaan la hadlaya waa Firdhiye. Firdhiyow, TikTok in lagugu ballamiyo weeye oo cimaamad lagugu dhajiya. Waa kuwaa shirkadii waxay dhaheen hadda waa digay, waa digniin bay soo saareen. Laasta digniin weeye dheheen. Qof kasta oo akhriso, haddii aadan darrada naga dayn bay dheheen, annagu waxaan canshuur bay dowladdu nagu leedahay, canshuur bixiyaal baana, canshuur waxaan ahay haddaa naga soo doonato baad naga soo raadis bay dheheen, tilaabo sharcigaan qaadayna. Tilaabadaasoo noqon doonta bay dheheen mid aan deegaanku mahdinayn. Hadalka u fiirso, maxay noqon kardhaa marka? Waa guuraynaa wey, switchkaan dasanaynaa, waa guuraynaa. Haddii Amal guudho oo Dahabshiil guudho oo Somtel guudho, Tales oo Golis guudho, maxaa soo haraya marka? Dadka inta shaqaysaana waa inta kuwaan u shaqaysay. Maxaa soo haray? War waxaa iska qabta. War reer Laascaanoodow, war reer SSCow, war anigu waa idin jecla, tolkay baana tihiin, dayiciinna ma jecli. Inaan arko Laascaano looga tahriibayo Garowe, anteena la raadiyo, anteeno Laascaano anteena looga raadinayo in la arko ma jecli. War waxaa iska qabta bahalkaas, bahalkaas fooqul bahalkaayo nadalkaa dhidirkaa dhidirkaas loo sheegay Xasan ku yiri ummadda baad iska qabta. Waa digniin. Intaasaa uga baxayaa, kusii fogaan mayo. Nagastii waxaan arkaynaa waxa soo baxa. Ciao ciao.